Goob aroos ayay ku kulmeen, kadibna lamarka ayuu ka qaatay. Balse maalmo kadib waxaa dhacday umuurtan la yaabka leh. Haddaba maxay tahay umuurta la yaab kale ee dhacday? Sidee wuxuu dhaceen? Xageebayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeena jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe saarta, sidoo kalena salliga nabiga calayhi salaatu wassalaam mar walba aynu ku dadaalno. Inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo ah mid aad u xiiso badan. Qisadeena jeerkani saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Tunuusiya. Dalka Tunuusiya, gaar ahaan magaalada dalkaas ka mid oo lagu magacaabo Sulaybaaniya. Sanadkii 2011kii iskuul ku yaala magaalada Sulaybaaniya yaa xilli barqaa waxaa laga maqlay fasal iskuulka ka mid a qaylo. Fasal ay gabdha dhiganayeen oo iskuulka ka mid ah yaa qaylo xooggan laga maqlay, qof dumar oo saayid u qaylinaysa. Macallimiintii iyo dadkii iskuulka joogay marka waxay kusoo yaaxeen meeshay qaylada ka maqleen. Haddii ay yimaadeen marka galaaskii ama fasalkii ay qaylada ka maqlayeen, waxay arkeen in fasalka albaabkiisu xiran yahay. Maamulkii iyo macallimiintii waxay marka dadkii soo yaacay waxay isku dayeen albaabkiina furaan, laakiin in door albaabka ay kilkilayeen isku dayeen inay albaabka furaan. Ugu dambeyn waxa u suurta gashay albaabkiina furaan oo gudaha ay ku tuuraan. Yacni xoogoodii oo dhan isku geeyeen albaabkii, marka gudaha ayay ku jebiyeen. Haddaba albaabkii markay jebiyeen oo gudaha ay galeen, waxay la kulmeen, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, umuurtii ugu yaabka badnayd. Gabar ka mid ahayd gabdhihii iskuulka dhiganaysa oo weliba gabdhihii ugu dadaalka badnaa ka mid ahayd oo meyda ayaa halkan taalla. Sidoo kale waxaa kor taagan ninkii dilay, qofkii dilay baa kor taagan. Haddaba waxay isku dayeen marka inay qayliyaan dadkii markay arkeen umuurtan, laakiin isla markii waxaa dambiilihii u suurta gashay inuu meesha ka baxsado. Qofkii gabadhaa dilay waxaa u suurta gashay inuu meesha ka baxsado. Dadkii marka maamulkii iyo macallimiintii waxay ku qasbanaadeen inay la xidhiidhaan booliiska. Booliiskii bay la xidhiidheen. Daqiiqada kadib marka waxaa meesha soo gaaray booliiska. Haddaba booliisku marka meesha soo gaareen oo baaritaanka ay sameeyeen oo gabadhii meydkeedii meesha laga qaaday oo la baaray qofkan iyo faldambiyeedkan sababta u geystay, gabadhan sababta loo dilay, umuurtaasoo dhan, sheekadii waxaa ka soo baxday qiso la yaab leh. Annaguna qisadaas ayaynu dib u jaleexaynaa si aynu wax walba ogaano meeshay ka soo bilaabayaan, siday u dhaxeen iyo xaaladan halistaa siday wax waliba ku soo gaareen. Waxaanu dib u noqonaynaa muddo bila ah. Isla sanadkaas 2011kii ayaynu joogaynaa, laakiin bilo ayaynu dib u noqonaynaa. Isla magaalada Sulaymaaniya bilo ka hor xilligan musiibadu ay dhacaysay iskuulka gabadha lagu dhex dilayo, waxaa ka dhacaysay xaflad aroos ama gaaf aroos oo ballaaran ba ka dhacay. Mid ka mid ah aroosyada ugu waaweyn ee ka dhaca dalkaas Tunisia ayaa ka dhaxayay magaaladaas lagu magacaabo Sulaymaaniya. Haddaba xafladdaas waxaa ka soo qayb galay dad badan oo dadkii ku noolaa magaaladaas Sulaymaaniya ka mid ahaa. Dadkii xafladda ka soo qayb galay marka waxaa ka mid ahaa nin dhalinyaro oo lagu magacaabo Axmed. Axmedkan marka wuxuu ka shaqaynayay wuxuu ahaa wadayaasha gawaarida taraag ayuu ahaa, ama gawaarida xamuulka qaada ayuu ahaa. Yacni asagoo yar ayuu waxbarashada isaga tegey, markaa shaqooyin kala duwan iyo meelo kala duwan buu soo maray, howlo kala duwan buu soo qabtay. Ugu dambeyn marka wuxuu noqday dadka wada gawaarida xamuulka ama taraaga ah ayuu noqday. Haddaba Axmed wuxuu ka mid ahaa dadkii joogay goobta gaafka aroos ama xafladdu ay ka dhacaysay. Asagoo xafladdii dhex fadhiya marka jooga ayaa meeshan hortiisa, dabcan dumar iyo dad kala duwan baa fadhiya, xafladdu way xamiran tahay, dadda waxa fadhiya aad u labisan, qurux badan, labada dhinacba gabadhii la guursanayay iyo ninkii gabadha guursanayay, xaruuska iyo xaruusadda, labadaba dad baa ka socda. Dadkan markaa intooda badan isma yaqaanaan, waa dadkii magaaladoo dhan, labada qof ee isguursanaya, asxaabtoodii, walaaladood, faamiladoodii, wixii oo dhan baa meesha jooga. Haddaba Axmed asagoo munaasabadda iska dhex fadhiya oo meelahan jidaalinaya, hadba dhinac eegaya, yaa hortiisan wuxuu ka arkay, bismillaahi raxmaani raxiim, gabar mucjiso lagu tilmaami kara, mucjiso quruxda, dhabanka, dheeha, jooga, jalaqsanaanta, gebigeedu da si loo tilmaamo la garan mayo. Gabar wuxuu arkay dee aad moodaysa qoladii la dhahayay waxaa laga soo tarxiilay xaggan jannada. Qof jannada laga soo tarxiilo ifka dhex lugeynaya maan arkin, malaha Nebi Aadan baa ugu dambeeyey. Laakiin inan wuxuu arkay, bismillaahi raxmaan raxiim, weligiiba aanu arkin. Gabadha markuu uu ka jeesan waayeyba quruxdeeda sidaasuu eegayaa, dhoola xadaynteeda, dhabankeeda, labiska. Xafladdii intay socotay oo dhanba ninkii Axmed ahaa gabadhiibu ku dhaygagay, ayada unbuu eegayay. Wixii kaloo meesha ka dhexeeyey dee xaag buu ka ahaa, wuu ka awdnaa. Xafladdii munaasabadii quruxda badneed, sawiradii la gelayay, xataa cashadii meesha la cunayay, wixii oo dhan ninkii waa ka mashquulayba. Gabadhaas unbaaba kasoo dhex boodayba. Markii ugu horreysay gabadha uu arkaba waxa weye dee wadnahay la boodayba, wadnihiisa unbaaba sidaa qadiifadda u dhex dhigatay, u dhex fadhiisatay, sidaas uu eegayay ilaa munaasabaday dhammaatay. Munaasabaddu markay dhammaatay marka awal ujeeddo kalu meesha yimid, asxaabtiisu la xafladaynayo, arooskani waxaan buu ku socday soo maha. Laakiin markaan qadiyad kalaabuu soo baxday, wuxuu yidhi gabadhaas ugu yaraan telefoonkeeda waa inaad gacanta ku dhigtaa buu, lambarka waa inaad ka qorataa markay xafladdu dhammaato. Sidaas uu eegayay, uu jeedaalinayay, dhaqdhaqaaqeedu dhan buu la socday. Ugu dambeyn markay xafladdii soo dhammaatay marka ayuu ka daba jaciirtay.
Wuu ka daba tuuxaaliyey, wuu dabagalay, ugu dambeyn meel munaasaba ayuu ku qabtay. Marka gabadhii kaga daba tegey, salaanay waxbuu ku boobay: "Walaal, see tahay? Xaaladda ka waran? Xafladaan isla joogno kedaa baanu hayno, inaan qaraaba nahay baan u malaynaya." Waa sidan dee, farsamo kastoo gabadha kusoo geli karo ayuu kusoo galay, laakiin gabadhii wax ihtimaam maba siinayso. Sidaa xataa indho quman oo caafimaad qaba kuma soo eegaysoba. Haa, sidaasba maxaynkaasa kidaaba. Asagina hadalkiibaaba wuxuu isleeyahay soo jiidasho iyo kaftan iyo wax walba gabadhaas wiilhoog ay kugu malayn karta ku dheh, laakiin hadalkii sidaa ma uu sii qadarinaysoba, may iyo haa un bay kugu jawaabaysaa. Dee wadna garaacna waxaa kugu daran su'aala isku diyaarsan adigoo qof weydiiyey markii haa iyo maya lagu soo gaabiyey hadalka. Yacni hadal qurux badan, araar leh, sidaaba ahayd oo beri caynkaasoo kidaa iyo nidaam dhan baad soo dhistay, soo maaha? Laakiin hadalkii waxaaba lagu soo koobayba maya iyo haa. Jawaabahaas marka waxa weeye kuwa cadaabtaabay ka mid yihiin. Marka ninkii waxa weye gabadhii dhinac walba ka soo galay, ugu dambeynta wuxuu ku guuleystay inuu lamarkii ka qaato, telefoonkeeda inuu qorto ayuu ku guuleystay. Laakiin gabadhan wuxuu dareemayaa wax ihtimaama iyo wax soo dhoweyna iyo hadalkiisan iyo isjooxaarintiisan iyo waxaanoo dhanba laxdhokana abaar ka dhegala isagoo. Laakiin wuxuu isleeyahay dee gabadhan maadaama markii isku warsaad is aragteen, meeshu street ay tahay, xilligu habeen yahay, dee xoogaha way yar qajalaysaa, way xishoonaysaa, ayadaa wax walba kula qaban doontee. Bilowga horena dee waa lagu dhintaa, soo maaha? Gabar marka hore kugu soo adkayso, kusoo cadaabtay oo su'aalu qabri kusoo weydiisay oo dhowr toddobaad aad ka daba wareegaysa, ugu dambeyn kusoo dhaweysay, qofkaasa dee qof abdala loo arkayaa, soo maaha? Qof isla markiiba kusoo dhaweeyey dee waxa weeye waa waxaa la isleeyahay qofkan meel ma sii jirinba. Shaydaanka xataa ma jecla baa layidhi qofka markiiba soo raaca. Wuxuu jecel yahay qofka madaxa adag ee muddo ku adkeeya, jahwareeriya, kadibna dee intuu ka daba tago, halgan u galo, uu ka soo saaro dee cibaadada iyo meel walba uu ku jiro, uu sidaa kaga soo banaanka uga soo saaro. Ninkii marka lamarkii buu qaatay, wuu iska baxay, gurigiisuu tegey, maalintaasuu iska joogay. Maalintii labaad, 2 maalin kadib, xilli munaasabada casr uu ka soo baxay, dee xilliga ugu munaasabsan ee uu isleeyahay telefoonkana markan way ka jawaabaysaa, yuu ku dhardhaaray. Telefoonkeedii ayuu garaacay. Telefoonka markuu garaacay, gabadhi way ka qabatay. Waa yarkii telefoonkaa qortay, waa ninkii wiil hoogaayo kidaahayo, Axmed baa la yidhaahdaa, wala saasanahayo, qabiilkayo qoladaasan ka soo jeeday, halkaasaan u deganahayo, shaqada iyo shaqadaasan qabtayo, nin baabuur iyo waxaas ka shaqeeyanahayo, lacag baan haystay, adduunyadoo dhan baaba siifigiisii oo dhan ayaaba wuxuu ga soo bilaabay dee ee tusad buu akhriyey wixii oo dhan. Laakiin gabadha hadalka uma ka guraysaa, "Haye, waa tahay, sax, soo maaha." Hadale ka kooban oo aan wax jawaabana lahayn, wax falcelinana aan lahayn. Ugu dambeyn marka dee hadalkii markuu ku oomay oo araar iyo CV iyo wax walba uu sheegay, yaa wuxuu ku yidhi: "Walaal, dee waan kaa helay bilowga horebe, ma dareemaysa waxaan dareemayo oo xiriir iyo waxaa ma samaysana?" "Maya," bay tiri, "raalli aha walaal, hadda anigu diyaar uma ihi xiriir iyo sheeko iyo jacayl jacayl iyo faakahaysiga, hadda diyaar uma ihi, qof waxbarasho ku jirtaan ahay. Caadiyana qofkii habeenkii dhawd iga soo horbaxayay sumadahayna lamarkaiga qoranaya kaamaan helin," bay tiri, "nuuxaan doonaya ma tihid. Haddana jacayl iyo waxaa diyaar buma ihi, waxbarashaan kusii jeedaa. Marka waxaan rajaynaya walaal, adoon isdaalinaynin, kaarna iska dhamaynaynin, mar labaad inaadan soo wixi doonin baan rajaynaya. Ha isku soo daalinin lamarkay." Yacni afcaday kula hadashay, soo maha? Laakiin ninkii markii la doonaya dee raganimadiisu inay xelisuu yidhaahdo dee qoftaan kuma doonaysa, halkaa ka mar, kun kaloo ka qurux badan baa jirtee. Wuxuu yidhi way qajilaysaaye, waaba tii ii doonaysayba. Astaamahan iyo ku adkayntan baa waxay daliil u tahay qoftaas inay tahay qof qiimo badan, marka dambe i ogolaan doonta, noloshaan la wadaagi doono. Tan waa ka daba dhimanayaa buu yidhi, geed gaaban iyo geed dheerba waan u fuulayaa sidii aan kaga daba tegi lahaa oo markaa noloshaan ula wadaagi lahaa. Wuu xoogaa telefoonkiibay ku jartay, xoogaa wuu yarkaadii, haddana maalin kale ku celiyay sidii oo kale: "Walaalow, telefoon kuma doonaya, iga daa wicitaanadan iyo waxaan iga jooji." Telefoonkii ugu dambeynta way ka qaban weysay, laakiin asaga ma ka harayaaba, qararaftaas ku haya. Habeen hadday tahay, hadday dharaar tahay, hadday subax tahay, xilli walba shaqo kale maba leh, shaqooyinkiisi kale oo dhan stop malaha. Hadda wuu wadaa, laakiin si wuxuu u wadaa dee cagajiid ah, gabadhan unbuu focus ka saaraya. Dee wuxuu noqdayba shaydaankii Nebi Aadan jannada ka soo saaray oo kale, dadaalkii iyo waqtiguu geliyo kale iyuu gelinaya gabadhan siduu dee kaga soo saari lahaa waxbarashadan iyo waxaanay ku soo jeedo, kadibna uu ugu soo dari lahaa noloshiisa. Gabadhi markuu dee u caal waayey, markuu u taag waayey, meel walba ka soo galay, telefoonkaana ka qabanayn, wax walba uu sameeyey, message u qor, wax walba sameeyey. Ugu dambeyn markuu wuxuu bilaabay gabdho kaloo is yaqaanaan inuu usii dhex maro. Telefoonka igu geeya, adigoo telefoonka la jooga, ayada la joogaan kusoo waxaya, telefoonka igu dhib, fariinta iga gaarsi, waan ku jecelahay dhe, sidaa dhe. Haddana waxba way kasoo naascandaan waayeen. Waxay tiri: "Ninkaa ma doonayo, asagana waan u sheegay, hadduu wax maqlayo dhaguhu u duleelaan, haddana ma doonayo, biliis faraha iga qaad, ha ii nabadgeliyo." Ninkii maba quusanay, wuu soo taagan yahay. Markii telefoonkana laga qaban waayey, ergadii uu dirsadana ay wax qaban waayeen, wuxuu bilaabay markii iskuulkii albaabkiisu inuu istaago.
Iskuulkii ay dhiganaysa albaabkiisa buu taagan yahay. Xilli subaxa iyadoo iskuulkii markaa ka soo baxday, ma fasax bay ku soo baxday, ma iskuulka maalintaa la soo gaabiyey xiisadihiisa la garan maayo, iyadoo iskuulka ka soo baxaysa iyuu markuu arkay inay soo baxayso dee laamiga isku taagay, wuu kusoo orday: "Walaal, waan ku raadinayay muddaan halkan taagnaa, waan ku harraaday, waa kida." Gabadh marka kelmad may oran ba, intay sidaa ilii qadaad uga fiirisay bay iskuulkii gudaha uga carartay. Albaabkii ka soo baxaysaa bay gudaha ugu noqotayba. Waxay u tagtay maamulkii, waxay tiri: "Qof baa i dhibay, halkan ii taagan, waan ka hoyan waayey, waan ka harsan waayey, maalin walba albaabkaas uu taagan yahay, hooyada iyo aabbahay si degdeg ah loo waco." Ninkii markuu arkay marka gabadhii inay gudaha ka soo daxweysay, wuu iska tegey. Dee meelahaas iyo danihiisa kaluu iska raacday. Maalin kale haddana sidoo kale ninkii Axmeda marka gabadhi meeluu ka soo galay buu waayey, laakiin maba quusanaya, balaayaduu soo taagan yahay. Haddaba ninkaasoo gabadhii daba jooga oo telefoonkeeda isku dayaya marka qaar inuu soo waxo, marka qaar fariimo u soo diraya, marka qaar erge u soo diraya, xilliyada qaar asaguu albaabka taagan ay arkayso, markay iskuulka sii galaysa, marka soo baxayso, sidaa usii jaleexaya, usii eegaya, usii jeedaalinaya, yaa maalin maalmaha ka mid a iyadoo iskuulkii gabadha ay timid oo caadi ay tahay. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Hayfa. Gabadhii Hayfa ahayd marka iyadoo iskuulkii maalin timid oo iskuulkii xilli jarmaad hore oo xiisadihii aanay weli bilaabmin, macallimiinta qaar baa soo hormaraya, ardayda qaarkood baa soo hormara oo xiisadaha ku jira oo cashar ku ceshanaya, laakiin de waqtigii loogu talagalay ee nidaamka ahaa ee xiisaduhu ay bilaabmi lahaayeen lama gaarin. Marka macallimiinta qaar baa fasalada ku jira, arday baa fasalada qaar wax ku akhrisanaysa, maamulka qaar baa jooga, islaantii nadaafadda waxbaa jooga, laakiin iskuulka caadiyan muu bilaabmin oo taabuurkii waxay way dhiman yihiin. Haddaba xilligaas iyadoo marka gabadhii soo jarmaaday oo meel iskuulka ka mid a fasal ku jirto, yaa waxaa fasalkii ku jirtay qaylo laga maqlay, qaylo saayidaa laga maqlay. Qayladii markii la maqlay marka dadka kale iskuulka joogay way soo yaaceen, macallimiintii iyo wixii meesha joogay way soo yaaceen. Markii la soo yaacay marka gudaha la yimid, waxaa la arkay albaabkii oo xiran. Albaab xiran bay ka dhex qaylinaysaa gabadhu. Albaabkii baa la isku dayay tiir iyo tacab iyo wax walba la hayay iyo xoog iyo xeelad in albaabka la furo. Ugu dambeyn albaabkii sidii loo kilkilayay waxaa lagu guulaystay gudaha lagu tuuro. Haddii albaabkii gudaha loo furayba, gabadhii oo meydaaba halkan taalla. Yaa kor taagan? Nin laba indhood oo galka ka baxsan oo dhibic gududanaysa uu eegaya, midi dhiig lana gacanta ku haystaaba kor taagan. Ninkan marka ma yaqaanaan maamulka iyo macallimiinta iyo ardaydu ma yaqaanaan, laakiin nin dhir madmadow wata oo midi dhiig la gacanta ku haysta yaa meesha taagan, oo markaa gabadhiina meesha taala iyadoo dhaawaca, ninkan uu dul taagan yahay. Dadka marka waxay isku dayeen inay gudaha soo galaan oo ninkii ay qabtaan, laakiin isla markiiba albaabka ayuu ka booday, mididiina wuu watay soo maha, wuu cararay. Marka dadkii marka gabadhii bay rogrogeen, waxay arkeen marka inay gabadhu meyd tahay bay arkeen. Waxay waxaan marka booliska markii la wacay, marka daqiiqada kadib waxaa goobtii soo gaaray booliska. Booliisku markay meesha soo gaareen marka waxay arkeen gabadhan oo meyd oo meesha taalo oo dhiiggeeda dhex dabaalanaysa iyo midi dhiig low meeshan agtida taala, agteeda midi baa taala. Dadkii baa la wareystay marka, maamulkii iyo macallimiintii iyo wixii iyo ciddii falka geysatay baa la weydiiyey. Waxay yidhahdeen: "Gabadhan oo qaylinaysa un baan maqalnay, markaan soo orodnana iyadoo meeshan taalla un baynu aragnay. Markaanu aragnayna dee qof kor taagan iyo iyadoo meesha taalla markaan aragnay, qofku wuu naga baxsaday, qofaan garanayna iyo qofaan naqaano toonan muu ahayn." Maamulkii iyo macallimiinta marka waxaa lagu adkeeyey: sidee ku dhacday baa layidhi in iskuul adinku aa maamulka tihiin oo gudaha inuu qof soo galay, kadibna gabar galaaskeeda ugu galay, halka inuu ku dilay, see ku dhacday? Iskuulku miyaanu waardiye lahayn? Miyaanu lahayn dad maamula? Miyaanu lahayn nidaam lagu soo galo iyo aqoonsiyo? Miyaanu lahayn? Waxay yidhahdeen: "Nin baa noo yimi saaka, ninkaasina wuxuu noo sheegay inuu yahay waalidiinta mid ka mid a carruurta waalidiintooda mid ka mid inuu yahay uu noo sheegay. Xafiiskuu galay. Marka xafiiska markuu galay dee inuu banaanka usii baxay oo albaabka weyn ka baxay iyo inuu gudaha kusii jiray garan mayno, laakiin xafiisku soo galay, marka waxbaar nala joogana wuu naga soo baxay." Haddaba waxaa la sameeyey marka dabagal. Gabadhii waa la soo qaaday, laakiin inay meyd tahay baa la xaqiijiyey, isbitaalka la geeyey soomaha. Dabagal baa la sameeyey marka gabadhan inay dhimato iyo dan ugu jirtaa iyay wax kala dhexeeyeen faamilkeedii, qoyskii baa la waxay, qoyskii oo naxsan baa iskuulka yimid, qoyskii baa la wareystay. Marka gabadhan ma jiraan baa layidhi dad ay wax kala dhexeeyeen, dad ay isku dhacsanaayeen, dad ay ku adkaysay intay soo doonteen ama jacayl iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Qoyska marka waxay sheegeen inuu jiro nin daba taagnaa waayadan oo dhan oo telefoonkeeda soo waxayey oo meel walba ka soo geli karaya isku dayay inuu ka soo galo, laakiin albaab walba gabadhaas ay ka xiratay oo ku adkaysay. Ninkii macluumaadkiisa xogtiisa la dabagalay, isla markiiba gabdhihii saaxiibada lahay wixii baa laga soo helay xogtiisa. Sidoo kale dadkii waxaa la weydiiyey ninkii arkeen iyo muuqaalkiisa iyo shaybkiisa iyo waxaasoo dhan. Ninkii marka waxaa la sheegay markay sifeeyeen oo tilmaameen ninkii kale xogtiisana la soo helay, waxaa la ogaaday ninkaas inuu yahay isla Axmed Qudhis, Qudhis inuu yahay baa la ogaaday. Kadib marka waxaa la bilaabay ninkii Axmed in la raadiyo. Ninkii Axmed sidii loo raadinay marka waa la waayey marka hore, laakiin saacade kadib nin ka mid ah asaga saaxiibadiisa ayaa wuxuu sheegay booliiska u sheegay intuu soo wacay ninkaasi meeshuu ku sugan yahay, guri halkaas ayuu joogaa buu yidhi. Kadibna gurigii bay mudaahamo ku sameeyeen, dee weerar degdega, boolisku meeshiiba tegay. Ninkii halkan baabuu dhex diidaaba, wuu jiifaa gurigan baabuu dhex jiifaa. Ninkii baa lasoo kaxeeyey. Caadiyan markii boolisku u tageen marka wax muqaawama iyo wax iska caabina toona muu samayn, wuu isdhiibay. Booliiska soo kaxeeyey, saldhiggaa la geeyey.
Saldhigga markii la geeyey, marka su'aalaha la weydiiyey, waxaa la yidhi kiis baa lagu haystaa gabar la dilay, umuurtan maxaad ka ogtahay? Bilowga hore markuu amase, laakiin markii la cadaadiyey boolisku ay sheegeen inay cadaymay wax walba hayaan, xogtiisa hayaan, kaliya looga baahan yahay qiraal inuu sameeyo sidan iyo sababtu wuxuu sameeyey iyo waxa uu faahfaahin ka bixiyo, ayuu markaa usoo tafaxaytay siduu tafaasiishu bixin lahaa, faahfaahinta waxa dhacay suu bixin lahaa. Wuxuu yidhi gabadhan, wuxuu yidhi bila ka hor baanu saragnay buu yidhi, meel aroosaan ku kulannay, telefoon baan ka qortay, waxaan isku dayey markaa isku taxallujinayay buu gabadhaas sidaan ugu soo dhowaan lahaa, xiriir ula samaysan lahaa. Laakiin wuxuu yidhi dhinac walbaan ka soo galay iyo isku day walbaan sameeyey, wax walba waan ku fashilmay buu yidhi, way igu adkaysay buu yidhi. Ugu dambeyn marka wuxuu yidhi intaan xanaaqay cirkaa maray yaa waxaan go'aan ku gaaray buu laba maado mid inay noqon doonto uun, inay dhimato iyo inay nolosheeda kusoo biidho, wax kaloo xaq u leedahay ma jiraan buu. Go'aankaasu qaata, yacni imaa inay god aakhire gasho iyo guri anigu aan ku jiro inay qayb ka noqoto, lamaanaha halkaa ku noqono, wax kale ma jiraan. Dabcan waa cudur marka sheekadaani qof baa gabar ku adkeynaysaa, kadibna wuxuu leeyahay gabadhan soo maaha, nin kale xaq uma lahaba, nin kale naayaa ma oran karo, sidee aniga igu dhaaftay? Siduu dhibaato ugu geysan lahaa buu markaa ka shaqaynaya. Ninka marka wuxuu yidhi dee cirkaasaan maray buu markaan dhinac walba kasoo galay ugu adkaystay. Marka wuxuu yidhi albaabka iskuulkan usoo istaagay, wax walbaan isku dayay, telefoonkeedan soo waxay, xataa mar baan is soo qadimay buu yidhi oo soo doontay, laakiin waa lagu adkeeyey buu yidhi. Faamilkeedaa si xun ila dhaqmay buu yidhi. Waxay ugu yidhaahdeen guri ma leedahay? Waxaan ku yidhi may. Akoonka lacag ma kugu jirtaa? May. Shaqo fiican ma haysataa? May. Faamilkaagu waa nuuxay, waa nuuxayo, wax dad iska fuqaraa saboola weeye. Wax walba waxaa la yidhi marka raalli haw saaxiib, gabadhan isku level ma tihiin, waxbarasha ku jirta, qoys ladana way kasoo jeedaa, ninkaagan dee bayhoofkayo waxa weeye dee aan waxba fara ku haynin, gabadha halkaa ka mar baa lagu yidhi. Dhinac walba markaan ka caajisay, marka wax walba lagu adkeeyey gabadha, wuxuu yidhi waxaan bilaabay inaan ka aargoosto, dee go'aan baan gaaray buu. Go'aankan laakiin intaanan gaarin oo dhibaato geysan, waxaan go'aansaday marka hore inaan is aragno, isla markaasna aan bal su'aalihii ugu dambeeyey weydiiyo gabadhan inay ugu adkeynayso bilowga hore, laakiin ugu dambeyn ay ogolaan doonto inay waxbarashada markay dhammaysatay ay ogolaan doonto iyo inay caadiyan ba aanay doonayn. Marka wuxuu yidhi iskuulka albaabkiisaan u istaagi jiray subax walba sidaan u arko, meelahaasaan egeegi jiray, laakiin subaxan dhibaatada ay dhacday yaan kasoo dabagalay buu yidhi iskuulka. Markii sidaa usoo gashay waxaan arkay iskuulku inuu cidle cidlay waxa yahay. Marka sidaa u gashay waan kasoo dabagalay buu yidhi. Markii markaa gudaha gashay waxaan sii maray buu yidhi xafiiska, qofkan iska sii muklay ee gudaha kusii socda haddii la arko waa laga shakinaya soo maha. Markaan iskuulka soo galay waxaan tegay buu yidhi xafiiska, waxaan ahay waalidkidaa baan ahay, carruurta qaar ka mid ah nuuca isku nahay, kuwaan sheeg sheegay marka carruurta ka mid waan garanayay iskuulka inay dhigtaan. Kadibna waxaan galay buu yidhi gudaha. Maamulka xafiiskiisa baan ka soo baxay, qof banaanka aadayaan iska dhigay, laakiin gudaha sii galay buu. Waxaan kor kala socday marka iskuulkan waa iskuul aad u weyn, iskuulladan Soomaalida ee guriga filada kaliya maaha, iskuulo waaweyn weeye oo beer leh oo dee fasaladu ay kala durugsan yihiin oo meel barxad oo taabuurkii waxaa leh oo iskuul waxa weeye dee high class weeye, aad u weyn oo ballaaran weeye. Marka iskuulkii baan sidaa u eegayay, qoraansanaya gabadha meesha ku jirta. Ugu dambeyn waxaan arkay buu marka oo hubsaday keligeed oo fasal ku jirta, bugaagteedun bay la sheekaysanaysaa, waxbay akhrisanaysaa. Waa u soo dhuukaaleeyey, kadibna albaabkii baan soo galay buu. Markaan sidaa u soo galay si degdega albaabkiina hoos baan ka xidhay buu. Guriga fasalkii albaabkiisa waan xiray. Albaabkii markaan xiray marka gabadhan way naxday, way booday, way qaylisay. Waxaan ku yidhi jooji qaylada, hal kelmad baan ku weydiinaya, kelmadda iga jawaab. May jeceshahay? Maya iyo haa. Anigu waan ku jecelahay, waxaan dareemaya inaan aad kaaga helay, waan ku danaynayaa, nolosha inaan wadaagna baan doonayaa, sidaasoo kale ma ii jeceshahay? Maya iyo haa mid igu jawaab. Gabadha marka waxay tiri may, habeen baanan ku doonayn, maalin baanan ku doonayn. Dee markaan marka wixiisii oo dhan wuu wataa, mididiisii oo xiiraysa iyo alaabtiisii oo dhan wuu wataa soo maaha. Halkan baan kala soo baxay buu yidhi, dee bahal midiyo hillaacaysa, mididii aan ku boobay marka gabadha. Dhakhtarku markuu baarayay gabadha meydkeeda marka wuxuu sheegay ilaa 7 midi baa lagu dhiftay buu yidhi. Meelaha qoorta, laabta, feedhaha, meelaha halista ayuu 7 midi ama 7 toori kaga dhiftay. Toddobadii markaan ku dhiftay marka wuxuu yidhi gabadha ay dhaxday oo halkaa dee ay ku dhimatay oo qurbaxday, anigana markaasaa wacyiga soo noqday buu yidhi. 150 su'aal baan isweydiiyey buu yidhi. Gabadhii oo meyd anigoo dul taagan, mididoo dhiiglana gacanta ku haysta, gabadhan maxaad u dishay? Dee miyirkii baa kuu soo noqonaya soo maha, shaydaankii iyo balaayadii riixaysay markaan budda ka dhex baxay, bannaanka ayuu ka istaagay. Wax walba adigaa ka dambeeyey, wax walba adigaa sameeyey soo maaha, baxarkan waad ku dhex jidhaa, dee adigu ismaaree. Ninkii marka miyirkii sabab soo noqday asagoo fakaraya, mididii dhiiglana gacanta ku haya, waa tii dee lagu soo galay oo qoladii qaylada soo maqlay, maamulkii iyo macallimiintii ay gudaha ugu soo galeen. Gudaha markii qiraalkaasoo dhan markuu sameeyey ninkii lagu magacaabayey marka Axmed, sidoo kale dadkii markhaatiyaashii wixii baa lagu wareystay. Nin ka mid a marka macallimiintii xilligaa iskuulka joogay wuxuu sheegay inuu qaylada maqlay, kadibna soo orday, kadibna umuurtan dadkii la kowsaday arkay inuu ka mid ahaa. Ninkii Axmed marka qiraalkaasoo dhan uu sameeyey, qiraalkaasoo dhan markuu sameeyey markaa maxkamad baa la soo taagay.
Maxkamaddii markii lasoo taagay marka cadeymo waadaxa iyo wax walba iyo qiraalkiisi iyo macluumaadkii o dhan waa la hayaa, soo maaha? Qoladii qaranadaha ninka u doodaysa waxay isku dayeen inay kiiska ka weexiyaan. Maskaxdiisu may joogeen, nin la madax maray buu ahaa, jacaylkan baa ku fogaaday, kidaa buu ahaa, xaag buu ahaa, dhaag buu ahaa, waxaasuu ahaa. Raalli hadaba, ninkan waa qiraal. Horta caadiyana waxa weeye marka hore waan cabsanaa iyo waan maseyrsanaa iyo sidan ban ahaa iyo waan xanaaqsanaa. Maxkamad markii lasoo istaago waxaasoo dhan ma shaqaynaya dee. Waxaasoo dhan wax ku shaqaynaya maaha. Waxaa kaliya shaqaynaya qofkan uu caafimaad qabay, soo maaha? Miyuu waalnaa? Waa may, soo maaha? Qofka hadduuba caafimaad qabay, ama ha isku buuqsanaado ama ha cabsanaado ama ha masirsanaado ama ha xanaaqsanaado, asagay u taallaa. Yacni wuxuu geystay mas-uul buu ka yahay. Ninkii marka maskaxdiisa saan ahayd iyo kidaa ahayd, maxkamaddii way diiday waxaasoo dhan. Sidoo kale maxkamadda waxaa jooga waalidiintii gabadhii. Gabadhii waalidiinteedii baa maxkamadda soo xaadiray, Hayfa ahayd. Waxay dhahayaan markii gabadhiini baa la dilay, sidaan bay ahayd, iskuulkii ay dhiganaysa baa lagu dhex dilay, mustaqbal iftiimayaa la damiyey, sidaan baa dhacday. Sheekadiina magaalada oo dhan bay ku faaftay. Ninkii Axmeda marka maxkamaddaas oo jeebaysan buu halkan taagan yahay. Waa ninkii gabadha jacaylka daraaddeed u dilay. Jacaylna lama odhan kara, waxaan waa cadaawad bay ahayd. Gabadha haddii kuu diiday dee ma isku qalajinaysaa, ma naftaa dhaafinaysaa? Magaalada imisa yaaxaysa? Arsaaqadii lagu qoray haddaanay ahayn dee maxoog baad ku qaadanaysaa? Ninkii marka halkan uu jeebaysan yahay. Ugu dambeyn marka muddo ay maxkamaddu jiitamaysay waxaa lasoo gaaray sanadkii 2015-kii. Xilligan waxay dhacayaan waa 2011-kii. 2015-kii baa lasoo gaaray. Ninkiina waxaa lagu xukumay icdaam, dee dil toogashaa baa lagu xukumay. Weliba xablul mashnaqa maaha dee rasaas iyo waxaasoo dhan maaha, waxaasoo dhan waa naxariis weeye. Waxaa lagu xukumay tiirka daldalaada in la suro, kadibna xarigii casaa qoorta loo geliyo oo sidaa nafta lagu dhaafiyo. Ninkii marka khasaaraha koobaad isagaa jooga, ninkii Axmed ahaa. Marka sheekadan wax badan bay dhacdaa, waa lagugu adkeyn karaa. Qof qurux badan baad arkaysaa, mid kasii qurux badan baa berito la arkaysaa. Marka dadkan isku qallajinaya kolley horta waa cudur baashan, Ilaahay naga najiyay, cudur weeye. Qof baa kusoo jiidanaya, qofka la'aantii ma noolaan kara, kidaa baan ahaa. Odaygii lagu magacaabi jiray Robert Mugabe ee madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe wuxuu yidhi Afrikaan waxaad kula yaabaysaa buu yidhi, nin sanku intaa leeyahay oo sankiisa aad moodayso dee jeeg baad moodaysaa, jeegan kaluurada iyo muqmada iyo waxa lagu shubo yaad moodaysaa buu labadaa dule sankiisa. Yaa wuxuu ku leeyahay gabadh buu ku leeyahay la'aanta ma noolaan karo. Ogow oo gabadhaasna waxa weeye dee dhowr iyo 20 sannadood isagu jira ayay isbarteen. Intaa ka horse wuu neefsanayay, meel walbuu marayay, wuu neexawsanayay, laakiin hadduu wuxuu taagan yahay la'aanta mana noolaan karo, ma neefsan karo, wax ma cuni karo, ma hoyan karo, ma harsan karo. Sheekadan marka waxa weeye khuraafaad. Sidoo kale dee jacaylka maaha wax laysku qasbay ama wax la iibsaday ama qofka calaacal iyo wax kale lagu soo jiidan karaa ma jiraan. Qofka kaliya waxaad kaga dhaadhicin karaysaa noloshaada inuu kusoo biiro inaad tustidda qofnimadaada, soo jiidasho samee, aftahamad iyo waxaweye steel iyo nidaam isla soo taag. Laakiin Ilaahay dartii walaal waan kaa helay, waan dhimanaya, waa sidanba. Marka biniaadantinimo meeshan ma gabadhan ma hay-adaha gargaarka bixiyaba? Teeda kale haddaad tirahdo lacag baan haystaa iyo oday taajiraan ahay iyo qurbahan ka imid iyo halkaas intaasoo kabini baa ii shaqaysa, dee gabadhaas lacagtaasi guursanaysa hadhow ku talagal, waa lay qiyaamay iyo waxbaa igu dhaxay iyo waxaas igu samaysa halkaad dhihi lahayd. Dee qofnimadaada marka hore wax ku suuq geeya, marketingkaa samaynaysa naftaada ku samaynaysid, qofnimadaada ha ahaato, jiritaankaaga, shakhsiyadaada, aqoontaada, isteelkaaga, waxaa marka hore ku shaqo tago oo ku gal magaalada. Intaasina waa talooyin dadka cudurkaa qabo la tiixaya aan u soo jeedinayo. Markaa saaxiibayaal, ugu dambeyn ninkii waxaa lagu xukumay dil toogasha. Haddaba gabadha lagu magacaabay Hayf ee waxbarashadeeda ku jirtay balaayada dhagaha le cirka uga soo dhacday, waraaba gubtay baa usoo dhacay baan oran karnaa. Dee qof haddii diiday markaa, dee imisaa qof baa diidaan adinku si maalinlaa u diidaa? Qof walba kula hadla haddaad iska aqbalaysid, dee waxa weeye dee kumanaan kun baa kusoo doonanaysaa. Mid walba wuxuu doonayaa gabar xijaaban oo qurux badan inuu guursado, ka cabtoyda, ka koolada cabaya, ka qamraysan, mid walba wuxuu doonayaa gabar xijaaban buu leeyahay. Nin fanaan haddii la wareysto, mid askari haddii la wareysto, mid cabtooy haddii la wareysto, qof walba la wareysto wuxuu leeyahay gabar xijaaban oo qurux badan oo diin le baan doonaya. Laakiin asaga nidaamkiisa haddii la fiiriyo, dee waa qofkaa gubtay wey. Marka qofku rabitaan buu leeyahay, dooq buu leeyahay. Qof walba markaa soo qadima in ay gabadhu soo dhaweyso kuma qasbana. Laakiin taladii aan siin lahaa reer Jaamac Geedina horaan u qadimay, soo maha, yacni ragga. Haddaba saaxiib yaal, intaan haddaan isla soo gaarnay gabadhaan aan u duceyno dhammaantiin isku duubanna. Saaxiib yaal, muuqaalka leegta ku jeeda, channel kusoo biro, subscribe saarta, sidoo kalena saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam marna iyaynaan moogaan, muuqaalkana meel fog gaarsiiya saaxiibayaal. Muuqaalada baryahan inaan hore u soxon baan dareemaya saaxiibayaal. Sidii loo daawan jiray waxbaa iska bedelay, garan mayo ma xaggayga ma cilado kalaa jira, ma garan mayo. Laakiin saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalada meel fog inaa gaarsiisaan. Wixii ciladu xaggayga ama muuqaalada ama janaalka inaad ila soo wadaagtaan commentiga oo si daacada walaalo waxay ugu sheegaad noqotaan baan yaan jeclaan lahaa. Dhammaantiin oo isku duuban waa igaarkiini, gabankiini, wiilkiini yaraa Liibaan Xirsi ahaa wadinla sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.